Ajirkeeda hal jasaa lixsaan ila lixsaani kaa siinaya. Wallaahi sidaan u jarayna inaadan ogeyn. Rabbigaan ku dhaartay, sokorteeda cirkay gashay markaan maqlay gabadhaadiyaa nool. Sokorti waaye waxa hadda sidaas indhaha aan wax uga arkin.
Daauud. Daauud, Daauud, tartiib tartiib. Aboo naso biyo cab tartiib.
Ha may Daahir, qof ima Qof imatala ma jiro, anaa ismatala weli. Xuraan ahay.
Qofku matali doonto ma jirto, Daauud. Waxaa gashataa markaan qalbiga qof dambo awood kuu sheegan doonto ma jirto. Daahir Calasow hadduu meesha soo galo, Daahir, waxaan ka sugaynaa gabadhaasayta hadday noosha iyo hadday dhimato. Annaga ma qasbayna gabadha, laakiin waxaa u baahanahay aabbaha xaqiisa.
Daawud, Daawud, aan ku warramo.
Aabbaha hadduu qalad galo xitaa
Horta Daawud, aan ku warramo.
Aabbaha hadduu qalad galo xitaa xaquu leeyahay, waa xaqiisa inuu helaa, laakiin xaq maaha in midaan inay ku dhaqmaan. War qabiil iyo maxaa lahay qaraabe iyo waxaasoo dhan waa u dhammaatay. Intaasuu rafaaday hadday xalli waayeen, no more ceeb astur, because aabbahan dhibaatooysan le u jeednaa this time. Waa arrintaas in la kala saaraa, Daahir. Wallaahi been kuu sheegay, zero aan taaganaha ani this time.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Daawud, aan ku warramo. Caawa kale sokorta inay kuu kacda maaha, waa sokorta inay degtaa, Daawudow. Sababtan aan kuu sheegayaa.
Daahir, ma kontarooli karti sokorta. Haddaad faraxdo iyo haddaad naxdo way kacee labadaba. Ma aha waxaad kontarooli
Sax waaye, run waaye, run waaye. Isdeji, tartiib isdeji.
Ha ha
Horta Daawudow, horta Daawudow, waxaan kugu hambalyaynayaa oo aan kugu bashaaraynaya gabadhaada waa noosha.
Shaydaanka iska naar, isqabooji, biyo cab. Tartiib.
Kow.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Labo, saddex qof oo meeshaan magacooda ka sheegtay. Nin ka midana fariin buu iisoo qoray, text message oo WhatsApp iisoo dhigay. Nin ka midana cod ahaan buu iisoo wacay. Ani maadaama aan oday guud ahay, waagi hore iska dhiiqaysan jiray, hadda aniga ma qabiilka dhexdiisa ma dhiiqaysto, qofna aad isuguma afaaris uma galgalo. Marka waxa weeye love from thank you adeer. Waxa weeye ninkaas waa ila hadlay. Hadduu asaga horta igu yidhi afkiisa gabadha way nooshahay. Isagana buuq nagu abuuran nacaynay, gabadha ma dhiman. Marka hadduu qaladkooda saxaan ay iyagu ku raali geliyaan, bini'aadanka uu qaldamaayo, alxamdulilah. Laakiin wax la yidhaahdo ninkan ceebta muslimka lama faafiyo, ceebta meeshan taala la faafiyo, ani ma aqaan waxay tahay. Meeshan ceeb ma taalo, meesha tacadiyaa yaalla. They commit the crime, dembigay ku kaceen. Wax oo adiga aa gashay ama aad sheegaysana ma arag. Ninka ragga ah waa la xiraa, waa la dilaa, waa la dhaawacaa, intaan ka soo qaba ahayn way ku dhacdaa. Ilaahana kuu qoray imtixaan baa maraysaa gabadhaada inay ku dacway ka mid ah. In yaa waa dhimatay oo niyadaada saas noqotana way kugu dhacday. In hooyada adoo xabsi ku jiro ay dhimatana way kugu dhacday. Caawo ooyinta waa ka soo gudubto, waxaa u baahan tahay in lagu garab joogo. Waxaan ku dhaaranaa magaca Ilaahay keeno ilmaleelkii iyo hooyo. Haddii la keeno madaxweynuhu liyo lagu toogana berito, weligay kaa dejimaa life ku jirto kuna dhihi maaha soo geli. Ani waxaan ku leeyahay kaliya wixii jiro Ilaahay kuu ogyahay. Sheeg runta, sheeg ku nafis, hadal. Cid dembi kaa gashay idaa ku imaanaysa, gabadhaadina waa lagu heli, sharcigaagana waa heli doontaa insha Allah. Lacagta u baahantaa lagu siinayaa. Dadka Soomaaliyeed un baa garab jooga. Annaga qabiil gooni kugu xiriiri mayno, hore gooniyi kaa dhigi mayno. In walaalkeena oo dhibaataysan ayaad noo tahay. Mana soo afur mana jirto wax la dhaho ceeb dadkaaga waa la asturaa iyo ceeb dadkaaga waa la asturaa iyo Ilaahay baa ceebta asturaa iyo dhacdhaq iyo baqbaq ma jirto. Ninkaas dooda hadbay dhegeysanayaa, magaciisa sheegi mayo. Waxaa la rabaa, anigu kuma sheegin, ninkaasaa ku sheegay. Aniga codkiina ma shidan, ninkaasaa shiday, ninkaasaa dembi ka gasheen. Ilaahay u baqa, waa walaalkiin. Maba noola hadda maskixiin, isaga nin nool maaha xitaa maskixiin. Intaasi waa bil Ramadaane, Ilaahay nooga baqa, iska sii daaya ninkaa, fasaxa inta laysku eeboobin, gabadhiisa tusiiya, lacagtiisa u fasaxa. Intaas aniga warka uga bax, waana mahadsantihiin.
Hadalka waxaa dadkan waxay ka cabsanayaan kuwa xun. Waxaan meeshan ka cafinayaa kan England Show ka hadlaayay, kan aad codkiisa maqlayseen, kuwa aan codadkooda hayo aan soo bandhigi doono. Dhammaan meeshan cafi Alla iyo masaabax. Waa bil Rabadaan, Ilaahay wejigiisana idinku cafiyey. Gabadhaanaa dhalay, igama waxba idinma gelin, anaa dhiiggeeda iska leh. Waxaan idin dhegaysiin doonaa canug yaroon dhalay oo ay igu soo direen wiilkii.
Oo i leeyahay gabadhii anaa dhinaceeda dhulka dhigay. Markaan ku irsakin ask me igu yiri, ma fahantay? Owlaadeyda caasiyaad ka dhigteen, Ilaahay idinka cafiyo. Haddaadan aniga waxba uma baahnidiin inaad tiraahda aniga cafis weydiisataan, laakiin waxaad tihiin dadka ku raaxaysta qofka dhibkiisa. Jeffrey Dahmer ninka la yiraahdo iyo Ted Bundy ninka dumarka inta xabsi ka soo wada kilaabada ceejida ku dili jiray ee ku raaxaysan jiray qofka siduu u dhimanayo, yacni qofka dhibaatadiisa xanuunka ku raaxaystaa tihiin. Ma aqaano yacni bani aadan noocaad ka tihiin. Min fadlan, cafi Allah iyo masaabax. Habeenka la qaawan yahay, la qatan yahay, Ilaahay hortiisa la taagan yahay, ardil maxshar, yoomal xisaabka, sabcuuna yani maalinka ardil maxshar, Ilaahay hortiisa maalinka yoomal xisaabka la taagan yahay, wax aan idiin qaba ma leh. Ma ihi qof adadag, qof ma ahi ihi oo ishaa qadiid ah, ma ihi qof sabri waaya, qof jilacsanaan ahay, qof dadka cafiyaan ahay, qof waxaan ahay mutakabara ama isla weyn ma ihi, qof dadka la magici la challenge garaya ma ihi. Idinma dacweyn doono. Gabaraa iga dhimatay iyo guri bay, waan idin ogaa, dhagarqabayaal baa tihiin. Gabar amuu idin dacweeyaa hadduu sharcigiisa helo ma ahan. Ilmo dadow ayaad caasi ka dhigaysaan gurigiinnii, ilmihiinna iyo owlaadiinna. Hadday caasi lagaaga dhigo, maxaad dareemi lahayd? Wixii aad dareemi lahayd baan dareemaa. Owlaadaada haddii xoog lagaaga qaato oo weliba isbaaro lagugu dhigtay Yurub.
Maxamed Maxamed
Sug, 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 sugaan dhameeya, sugaan dhameeya.
Jaanis isi, waa ku baryaa aboowe.
Waa ku siinaa. Cafi Allah iyo masaabaxaad tihiin. Walaalayaalow, waa idin cafiye, Ilaahay dartiisaan idinku cafiye. Wax allaale waxaad iga dhibteen, Ilaahay dartiisaan idinku cafiye. Social baraha bulshada ka baxdaad leedihiin, waa ka bixi doona haddaad rabtiin. Waxaad rabtiin oon awoodo karaankayga aan idin yeelaa. Marle yacni iska kaydaaya oo awlaadii gabadhaas hadday nooshahay cadaawaheeda ha u noolaato. Ha igu intaas ayaan idinka codsanaa. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waxaan hortiina ku saxiixaa inaana qof bani aadana maanta haddii maxkamadan aado sharcigayga dib u soo helo inaanan la challenge garayn oo Rabbiga subxaanahu watacaala aanan waxba iyo challenge iyo tartan iyo kacadgoosi iyo aarsi aanan u daba kacaynin. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsooda. Qaaf rabbak, ittaqullah, ittaqillaah, ittaqillaah. Yacni qofka muslimka ahu ma ahan xataa ma aayadihii Qur-aanka iyo axaadiistii waa hilmaama caawo. Yacni wallahi inaanan soo qaban karin hadal isku toosan. You cannot imagine how yani how my feeling is. Hadalkii baa iga dhumay. Waxaan kaa baryaa qof walbow, ceeb ma ahan. Wax dad dhintayaa laga heshiiyaa. Dad dhintay waa dad nool aan dhalay, anaa soo koriyey, anaa dhalay, anaa kaa jecel. Wax kuu galay mal qabiilaad ku jeclaa kartaa, laakiin jiirkayga waaye, waa biyahaygii. Yacni Ilaahay baa yuqriju min bayni sulbi wataraa'ibi. Ma fahantay? Min fadlan, Ilaahay ka cabso. Maxaad ka nooshahay? Waa ku cafiyey, iga daa dhibaatada. Ha waxba iima herin, wax ii haray ma leh. Labadii gaari waad iga jajabisay, suuq waa aadi waaye, waa shaqaysa, waa intaa ha kugu filnaato. Ayadana waa kaa cafiyey haddii adiga shala kaa timid. Qof walboo dunida saaran bani aadan ah, meel walbood joogto, waan ku cafiyey liwajhi Illaahi alkariim, for the sake of Allah, for the sake of Allah ayaan kugu cafiyey. Please, fadlan, waa ku tuuga. Gabadhaad Caayisho caasi waalideyn ma ahayn, wadaad bay ahayd. Axaadiista Qur-aanka waa dhammaysay. Sheekh Cumar Faaruuqay jeclayd oon jeclaysiiyoon baray tafsiirka Qur-aankay taqaan, ahludiin waaye. Anaa dhalay, anaa ku soo daalay. Ha iga xigsan inaan owlaadaada gaal kaa xigsan, ha iga xigsanin inaan owlaadaada gaal kaa xigsan, ku mid kaa awood weyn inuu Ilaahay uusan qoorta kuu gelin. Rabbanaa laa tusallid calaynaa man laa yaqaafaka, uu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow, ha nagu sallidin mid aan kaa cabsanayn, annagana naga xoog badan, ilaa yani oo noo naxariisanaynin. Ilaahay ka cabso, Ilaahay iiga cabso maanta. Qaaf rabbak, ittaqullah. Waad iga awood badan tahay, laakiin maalin maalin waxaa imaanaysa, yacni alyawma nakhtumu calaa afwaahihim, Suurat Alyaasiinay ku jirtaa, maalinka afafka la xiro lagu qatimo oo yacni adduunyadan waad isku difaaci kartaa. Alyawma, maanta, nakhtumu, waxaan ku qatimnay, calaa afwaahihim, af walba waa xirnay, yacni watukallimunaa arjulahum, lugaha ayaan ka hadashiinaynaa, watashhadu aydiyahum. Maalintaa xasuuso.
Maalmo way badan yihiin. Yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي. Way badan tahay. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Maalinta sha'nigaa oo jiro. Aayad kalaa jirtay, waxay ahayd, maxaa la yidhahda, إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. وإلهي iga cabso, aayadaha Qur-aanka iga cabso.